بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lbaladi, beledkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 20 aayatan, 20 aayadood weeye. Suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratulbaled ayaa la yidhaahdaa. Tasmiyadaasna wax badanaanu soo marnayo, waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Beledkan Ilaahay uu ku dhaaranayo waa beledu Maka weeye. Taas ayaa marka suuraddii lagu magacaabay. Suuraddu marka waa suurad makiya, ijmaac ayaana lagu yahay inay suuraddaanu maki tahay. Mar hadday maki tahana waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa how dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, bi haadal baladi, beledkan oo kana ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adiguna sayidka Maxamedka ahow xillun mid degaaya ayaa tahay, bi haadal baladi, beledkan oo kana waa degi doontaa. Wa waalidin mid wax dhalay ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, iyo wamaa walada wixii ou dhalay. Laqad xaqeeqee khalaqnal insaana, insaanka waan abuurnow dhahay Alle, fii kabadin beer xanuun ayaanu ku abuurnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laadaan wa iska silo sida aan wax badan meelo badan qur-aanka kusoo marnay, ama wa iska naafiyaa layidhi markaasoo likalaamin taqadamaha, hadal markaasi ka hormaray anfinaysaa, oo meeshaan wax dhaaraba looma baahna idoo la leeyahay saas oo kale. Laakiin sida hadda loo badan yahay waxaa weeye in sidaas markaasi sila loogaga dhigo. Beledkan Ilaahay uu ku dhaaranayana Maka weeye. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranaa howdhah Ilaahay. Hadda markaasi muqsamu calayhiga noo imaan doonana waxa Alla ugu dhaaranayo insaanka abuurka laga abuuray iyo xaaladaha insaanka lagu abuuray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa, oo markaasi marnaba uusan ka baxaynin in mar walba waxa weeye uu xanuunsado insaanku ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na tusayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa, bi haadal baladi, beledkan oo kana ayaan ku dhaaranayaa. Waa Mako saan horuu sheegnay, maxaa yeelay liannahaa mahbadu raxmaad. Maka waxaa weeye raxaniista Ilaahay meelay kusoo degaysa waaye. Haddana waxaa waaye yujbaa ilayhaa kullu samaraati kulli shay, yujbaa ilayhaa samaraatu kulli shay, shay kasta simaartiisa meel kasta looga keenayo. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa markaasaa Ilaahay u ajiibay ahalkeeda. Ilaahay haddana wuxuu ka dhigay xaram oo aamin how ka dhigay, masaabatan linnaasi, dadku mee mar walba imaanay ayuu ka dhigay. Haddana Ilaahay qibladii dadkan ummaddan adduunkan joogtoo dhan, waxaa adduunyo ku nool dhammaantood qibladoodii ayaa laga dhigay. In laga ugaarsado, ugaarkeeda la ugaarsadana Ilaahay waa xarimay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baytulmacmuur oo markaasi qiblada malaa'igta ah waxay ku aadan tahay Makay ku aadan tahay. Waxyaaba markaasi fadaa'ila oo aan la soo koobi karin ayay iska leedahay, oo hadda Maka fadaa'isheedaa laga hadlaya ina la yidhaahdo wax la soo koobi kara maahan. Markay waxyaabaha siyaadada iyo fadaa'ishaas ay kulmisay ayaa Ilaahay markaas ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa uqsimu waan dhaaranayaa, bi haadal baladi, beledkan oo kana ayaan ku dhaaranayaa.
Wal xaal anta adiguna sayidka Maxamedka ahow xillun mid degaayo aad tahay oo loo xalilaayo beledkan inuu maaragtay aa dego. Wal xaal anta adiguna xillun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid degaayo aad tahay bihaadal beledi beledkan oo kana. Degiddaa nabiga calayhi salaatu salaam maxay taho Ilaahay uga sii warramaayo? Rasuulka calayhi salaatu salaam markaas Maka uu joogay waa lagu dhibaataynayey, waana markaasi loogaga awood badnaay, laakiin inay mustaqbalka imaan doonto in nabigu calayhi salaatu salaam Maka uu yimaado ee markaasi uu ku awood bato oo ahalkeeda uu ka qaalib noqdo oo sidaas uu ku dego inay imaahaysaa rasuulka Ilaahay usii sheegayaa. Waana timid arrintaasoo sanadkii sideedaad oo fatxu Maka la yidhaahdo ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisu halkaas qabsadeen, ayagoo dhanka Madiine ka yimaadeen oon meelo badan kusoo marnay. Marka aayaddan qeybtan waxaa weeye nabigay tasliya u tahay. Haddana nabiga calayhi salaatu salaam farxaddiisa ayaa la soo dedejinayaa, maxaa yeeley Ilaahay wuxuu isii yaboohayaa Maka inuu fura doono mustaqbalka. Waxaana laga cabiray xaalo, maxaa yeele waxa looga cabiraayo inay arrintaasu dhacayso ayaa xaqiiq ah weeye. Waxay la mid tahay oo kale innaka mayitun wa innahum mayituun. Ballankaasna Ilaahay rasuulkiisa waa u fuliyey. Maxaa yeela maalintii Maka uu galayoo koofi biraadkii nabigu calayhi salaatu salaam madaxiisa uu ka siibay, nin ayaa u yimid, markaasuu wuxuu dhahay ninkii la dhihi jira Ibnu Khadal wuxuu ku dhegan yahay Kacbada tiirarkeeda ayuu haystaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam hala dilow dhahay. Zubayr binulcawaam ayaa dilay. Maxaa yeele ninkaasu nin aad iyo aad maaragtay nin markii horena soo ridaabou ahay, dhibaatooyin fara badana muslimiinta u geysay, ridaabana ou ahay. Marka sidaas laguma cafin weeye. Marka hadda xaaladan hadda Maka lagu khasisay, inkastoy cadiiman fii nafsihaa ay tahay, laakiin xaaladda markaas oo rasuulku calayhi salaatu salaam uu qabsanayey xaalad aad iyo aad weynay aheeday. Maxaa yeelay ahalkeedu waxay ka guuraayeen dulumaadka kufriga, nuurul iimaankay u guuraayeen. Waxaa marka ku sugan oo kaleentood Ilaahay inuu ishaarayo subxaanahu wa tacaala qadarka rasuulka calayhi salaatu salaam weyninkiisa, iyo haddana buqcadatan markaasi Makow ku sugan yahay inay markaa buqca ugu sharaf badan adduunka ay taa weye. Marka saas weeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka hadda wax weyn oo dagaala kama aysan dhicin. Ninkaas maaragtay Ibnu Khadal la yidhaahna waa lagu dilay, waxaan badnayna waa ay ka dhaceen. Marka waa ku tegi doonaahe Mako suluxaa lagu furtay iyo maaragtay waxaa lagu furtay cunwa iyo xoog, labadaasba waa la yidhaahdaa. Wa waalidinaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid wax dhalay. Waalidkan waxaa weeye waa Aadamaa la yidhi. Wa waalidin waalidaan ku dhaartow dhah Ilaahay, iyo wamaa walada waman walada wixii ou dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam oo aslul bashar ah iyo owlaadiisaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Maxaa yeele khalqiga Ilaahay kuwa ugu cajiib badan waaye. Maxaa yeele bani aadamka waxaa ku sugan wax la yidhaha bayaan, nudqi la fahmaayo, maamul, culuum inay la soo baxaan. Waxaa haddana Ilaahay uu ka soo bixiya ambiyadii iyo sulaxadii. Haddana malaa'igta ayaa waxaa la farayba inay Aadam u sujuudaan. Haddana waxaa weeye asmaadii dhammaanteed ayuu macallin ugu noqday. Wax badan ayaa markaa sidaas waxaa weeye Aadam iyo owlaadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fadilay. Waa markii lagu fasiro wa waalidin wamaa walada, ee maaragtay waalidkana Aadam lagu fasiro, wamaa waladana duriyadiisa lagu fasiro. Marka markii saas la yidhaahdane waxaa laga faa'iidaysanayaa cumuum ayaa laga faa'iidaysanayaa Aadam iyo owlaadiisa dhammaantood saalix iyo daalix ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Culammada qaar waxay yidhaahdeen maye, waxaa lagu dhaaranayaa Aadam, wamaa waladana duriyad ah waxa weeye inta saalixiintaa weeye, laakiin kuwa maaragtay mufsidiinta ah oo kufaarta ah Owlaaddi Aadamba lagu tiri maayo, saan meelo badan kusoo marnay, oo mar haddiiba waxaa weeye ay gaaloobeen nisbadoodu abuunaa Aadam waa ay ka go'aysaa. Saasna markaasi culimo badanaa qaba. Marka halkan waxaa weeye markaasi jawaabulqasam ku weeye. Laqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay, khalaqnal insaana, insaanka waan abuurnow dha Ilaahay. Waa jawowdi ama muqsamu caleyhgi waaye. Jinsiga insaankaa laga wadaa. Fii kabadinow dha Ilaahay, beer xanuun ayaan ku abuurnay. Mashaqo weeye markaasi, mukaabadaa laga soo qaata lishay, oo mashaqooyin ayaa markaasi bani aadamku markasta uu xambaarayaa, oo mar walba mashaqooyin iyo dhibaatooyin ayaa lasoo gudboonaanaya. Marka Ilaahay waxau dhahay insaanka waxaan ku abuurnay fii kabadin, beer xanuun ow Ilaahay, tacab iyo shiddo. Masaa'ibtan adduunyada ayaa markaasuu la beer xanuunsanayaa, midda aakhire ayuu la beer xanuunsanayaa. Marka mar walba waxaa weeye insaanku wuxuu ku jirayaa dhibaato uusan ka baxayninoo maalin walba markaasi meel ayay ugaga imaanaysaahoo adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaxo ugagama dhigin. Aakhirada laftirkeeda waxaa markaasi beer xanuunka uu ka herayaa qofka markii jannada Ilaahay uu galo ayaa markaasaa beer xanuunkaanu ka herayaa. Xataa mawaaqifulqiyaama intii lasii joogo waxaa weeye beer xanuunkan waa jirayaa. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda tan markaasi laqad khalaqna al insaana fii kabadin, ee waxyaabaha ugu horeeya insaanku uu la beer xanuunsado culayska la noqdo, kow, insaanku markuu dhasho xudunta marka ay ka go-eyso waxa weeye waa la xanuunsadaa. Haddii markaasi xuduntaas ay go'dana markay isu tegayso oy caadi noqonayso ayadana waa la xanuunsanayaa. Maxaa yeele cariiri wuu dareemayaa iyo tacab weeye. Wuxuu la xanuunsadaa haddane nuugmada markaasi naaska hooyada uu nuugaayo culaysay la noqotaa. Maxaa yeele carabkiisa iyo afkiisu markaasi ma awoodaan sida badan, ciyow ma awoodi karaan. Saas weeye markaas. Haddii haddana waxaa weeye naaskaas uu weylahay, haddana waxaa weeye markaasi dhibaataa uga imaan laheyd oo waa markaas la yacmi lahay. Haddana wuxuu la beer xanuunsanayaa waa ilmuhu markii dadku markuu yar yahay ilkaha soo dhalashadooda. Ilmaha markay ilkuhu soo baxayaan way ku qannadaan. Waxau ku dhibtoodaa carabka dhaqaajintiisa. Ilmaha markay carabka dhaqaajinayaan war iyo raadinayaan culaysay ku haysaa. Haddana weye naaska laga gooyo ayuu ku dhibtoodaa weye. Haddana wuxuu ku dhibtoonayaa gutooyada la gudaayo ayuu ku dhibtoonayaa, iyo wuxuu ku dhibtoonayaa gaajada iyo murugta ayuu ku dhibtoonayaa. Haddana wuxuu ku dhibtoonayaa markuu soo baxo ilmihii dugsi baa la geynayaa, macallimaa loo geynayaa. Macallimka iyo markaasi haybadiisa ayaa markaasaa dhibaysa, iyo midka mu'adibka ahoo haddana waxaa weeye markii oo tacliimta waaweyn uu gaaro siyaasadiisa iyo waxaasaa dhibaaya. Haddana ustaadka iyo haybadiisaa dhibaysa. Kabacdi haddana wuxuu la beer xanuunsanayaa markuu nin weyn uu noqdo, wuxuu mashquul ku noqonaya sow ku guursa lahay oo guurkaas ugu degdegi lahay. Howl kalaa qoorta uu gelaysa, maalin walba waxbaa isu sii dhiibaya. Waxaa kaloo ku dhibtoodanaya markaasi inuu maal uu kasbo ku dhibtoonayaa. Kabacdi wuxuu ku dhibtoonayaa owlaadi mashquulkeeda iyo ukhidmaynteeda ayuu ku dhibtoonayaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa inuu haddana ciidan oo galo, jeyshkii ama junuudi ou ku dhibtoodo. Waxuu ku dhibtoonaya haddane maaragtay daar inuu dhiso ayuu ku dhibtoonayaa. Maxaa yeele daar dhiso isleeyahay, waxqabo isleeyahay, waa dhibtoonayaa. Kabacdi intaas markuu mara haddane dhibka waxuu ka imanaya haddana waa gaboobayaa, haram ayuu noqonayaa, jilba xanuunaa ku dhacaaya, lugaha ayaa xanuunaya oo markaasi cagahaasuusan ka soco karaynin. Masaa'ib fara badan ayaa markaasaa insaanka la xidhiista iyo nawaa'ib, shidooyin fara badan oo aan markaasi la soo koobi karin. Waxaa ka mid a markaasi madax xanuunkaa ka mida, gowse xanuunkaa ka mida, indhaha daafkoodaa ka mida, qamiga murugta dayntaa ka mida. Waxuu la xanuunsanayaa mixanta oo maalka laftirkiisu mixno waaye, iyo nafta weeye. Masala nafti waxaa ku dhici kara in la dilo, la dhaawaco, la garaaco, amba xabsi la gelsho. Waxa weeye markaasi waxaa la yidhahdaa walaa yamlii calayhi yoomun, maalin insaanka kuma tagto ilaa wa yuqaasii fiihi shidda, dhibaatow la kulmaa, mashaqo ayuu la beer xanuunsadaa. Haddii intaas laga gudbo adduunya dhammaatana mowdki Ayaa markaas iyo sakaraadkiisa ku dhibtooha. Kabacdi qabriga markuu galo, su'aalulmalakayn, laqdatulqabriga, qabriga maaragtay cariirigiisa iyo markaasi isu imaatinkiisa Ilaahay naga koriye, iyo dulmadiisa uu ku dhibtoohaya, bacsigii qiyaamadii iyo carligii Ilaahay laysu bandhigaayay ayuu ku dhibtoonayaa, ilaa markaasi waxaa weeye imaa jannada inuu ku sugnaado ay timaado ou dhibaatada ka baxo, ama naarta uu ku sugnaato dhibaatadiiba ay u siyaadaba. Halkaasaa markaasa waxaa weeye laqad khalaqna al insaana fii kabadin. Kabadkaas wax sahlan maaha, dhibaato daa'im bani aadanka dhibaataa la taagan. Qof maanta raaxa ku jiraa ma jiro, yoon raaxa ay qofka soo mari karta ma laha. Hadday soo martana isla daqiiqad waxaa weeye waxaa daba soconaya mashaqo kale. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu ma waxau u malaynayaa, ayaxsabu ma waxau u malaynayaa howdha Ilaahay insaanku allan naqdira inaanan karaynin, allan yaqdiraan dhihi lahay, inuusan karaynin caleyhi korkiisa axadun axad uusan karaynin. Ayaxsabu ma waxau u malaya howdha Ilaahay allan yaqdira inuusan karaynin caleyhi korkiisa axadun axad uusan karaynin, oo waxa weeye cid qaadir ku ah oo qaba karta aysan jirin. Ilaahay qaadiruu ku yahay. Marka hadda saas la leeyahay, insaanka waxaa weeye midka kaafirka ah ayaa loola jeedaa, oo markaasi kaafir hadda khaas ahay aayaddaani kusoo degta, laakiin kufaarta dhammaanteed ayaa loola jeedaa. Ayaxsabu ama ayaxsibu waxaa tira isku mid waaye. Insaanku ma waxau u malay hawdha Ilaahay an lan yaqdira inuusan karaynin caleyhi korkiisa axadun axad. Yaquulu wuxuu leeyahay howdha Ilaahay insaanki: ahlagtu waxaan halaagay oo aan bixiyey cadaawada Nebi Moxamed maalan maal, maalkaasoo lubadan oo fara badan. Yaquulu wuxuu leeyahay howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ahlagtu waxaan halaagay. Hadda markaasi insaankan kaafirka inuu yahay ayaa hadda waxaa weeye qaybtan dambo, aayaddan dambo ayaa noo caddaynaya. Ilaahay markaa wuxuu dhahay: yaquulu wuxuu leeyahay insaankaasu: ahlagtu waxaan halaagay oon bixiyey cadaawada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalan maal, maalkaasoo lubadan oo fara badan, maal fara badan ayaan ku bixiyey. Sidaasuu leeyahay Maxamed cadaawadiisa iyo in markaasi waxaa weeye la dhibaateeyo. Insaankan hadda markaasi waxaa weeye waxaa la dhihi jiray nin xoog badan oo Quraysha u ahay oo la dhihi jiray Abul Ashad Ibnu Kildata la dhihi jiray, oo markaasi ninkaasoo waxaa weeye quwadiisa ku faani jiray iyo awooddiisa ku faani jiray. Marka ninkaas wuxuu ahay nin xoog badan u ahay, harag ayuu ku fariisan jiray baa la yidhi. Markaasuu lugahiisa hoos geli jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiraa la yidhi: yaa markaasi ina jiida haraggaas aan dhulka ku celinaayo, yaa markaasi iga saari kara? 10 nin ayaa markaasaa waxaa weye inay jiiddaa isku dayeysay, ma awoodinaa la yidhi inay jiidaan ilaa haraggaas oo go'go'o. Asna waxaa weeye saasou cagaha ugu celinayo xoogga uu qabo. Xooggii baa markaasi waxa u keenay kibir iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dhibo markii nabigu Maka joogay. Laakiin insaan kasta oo daaqiya ayaa loola jeedaa. Yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay: ahlagtu waxaan ku halaagoon ku baxshay Maxamed cadaawadiisa maalan maal, maalkaasoo lubadan oo fara badan, maal fara badan ayaan ku baxshow leeyahay, si maaragtay waxaa weeye Maxamed loo dhibaateeyo ayuu leeyahay dadka u sheegayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: ayaxsabu miyuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun axad uusan arkaynin. Ayaxsabu ma waxu ama ayaxsibu isku mid waaye, istifhaamu linkaari wey maca nafyi. An lam yarahu, annahu isaga lam yarahu inuusan arkaynin axadun axad uusan arkaynin. Waxaas uu samaynaayo cid u jeedo u qabanaysa inaysan jirin, taas ma u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xifdinaya oo Allah u jeeda, Ilaahay baana ku qabanaya. Qof kasta oo waxa weeye daaqi ah oo duqyaan iyo maaragtay xadgudub la yimaada, Ilaahay caalimuu ku yahay subxaana wa tacaala, haddana xoolihiisa ku bixinaya waxaan Ilaahay ka raali ahayn. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: alam najcal sow uma yeelnow dha Ilaahay lahu insaanka caynayni laba indhood iyo wa lisaanan carab iyo wa shafatayni laba bishimood ama laba faruuryo. Wahadaynaahu miyaanan hanuuninow dha Ilaahay annajdayni labadi dariiq miyaanan ku hanuunin, dariiqa khayrka ee midka sharta. Haa weye, istifaamtaani istifhaam oo maaragtay litaqriira weeye.
Alam najcal miyaana u yeelin. Waxaa la rabaa insaanku marka waxa Ilaahay uu ka abuuray ou ka ehaysiiyey inuu fiiriyo. Haddii taas uu fiiriyo oo Rabbiga uu ku xasuusto, wuxuu ka tegayaa waxa markaas uu haayo. Markaasuu dha Ilaahay, alam najcal lahu miyaana u yeelin insaanka caynayni laba indhood oo wax ku arkaayo, miyaana u yeelin ow Ilaahay. Iyo wa lisaanan carabow dha Ilaahay. Lisaanku waxaa weeye wuxuu ka turjumaa qofka waxa lamiirkiisa ku jira, qofka qalbigiisa wixii ku jira waxaa ka turjumaaya oo caddaynaya carabkaa caddaynaya. Carabka haddii laga gooyo qofka wixii qalbigiisa ku jiro, lamiirkiisa ku jiro ma ka turjumi kariyo, mana soo saari kariyo, ilaa ishaaro mooyaane, si kaleentood uma sheegi karo. Lisaanku marka waxaa weye qofka lamiirkiisa wixii ku jira ayuu ka turjumaa. Iyo wa shafatayni, laba faruuriyood ama laba bishimodow Ilaahay. Bishimadaas markaasi waxa weeye afkow ku asturanayaa, haddana wuxuu u kaalmaysanayaa faruuryaha laftirkooda. Waxaa loo kaalmaysaa dhawaaqa hadalka iyo wax cunidda iyo wax abidda iyo wax afuufidda iyo wax badan ayay leeyihiin. Oo haddii bishimadaas qofka laga jaro, waxa weeye wax badan ayaa markaasaa ka lumaaya. Saas weeye markaas waa nicmooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu siiyey. Haddana Allah wuxuu dhahay, wahadaynaahu miyaanan hanuunin, annajdayni labadi dariiq miyaanan ku hanuunin, oo waxa weeye dariiqii oo khayrka miyaanan u caddaynin iyo midkii sharta. Rusushii Ilaahay oo lasoo diray ayaa waxa weeye loogu caddeeyey dariiqii khayrka iyo midka shartaa loogu caddeeyey. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkeenu uu dambeeyey ayaa Ilaahay dariiqul khayr iyo dariiqu shar Ilaahay ku caddeeyey. Makaanka khayrka uu ku jiro iyo midka shartu ku jirto, labadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caddeeyey insaanka. Macnaha bayanaa lahu dariiqa alkhayr, dariiqi khayrka ayaan u caddaynow leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu koraayey. Dariiqi sharta ayaan u caddaynow dhah Ilaahay oo markaasi lagu halaagsamayey. Cikrama shiikha la yidhaahdo waxuu ku fasiray aayadda tan. Horta tafsiirkaasoo tafsiir Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud weeye, saxaabada iyo taabiciinta rag badan oo ah, waana tafsiirka ugu mashhuursan. Cikrama waxau ku fasiray asagu oo ragga taabiciinta waxau dhahay, wahadaynaahu najdayni. Najdaynka waxaa laga wadaa labada naasaa laga wadaa hu dhahay, hooyada labadeeda naasaa laga wadaa hu dhahay. Maxaa yeele laba dariiqay u yihiin, laba dariiq ayay u yihiin xayaatada ilmaha iyo risqigooda markii la yidhaahdo. Haddana Ilaahay baa ku hanuunaya ilmuhu markuu dhasho wax kaloo uu fahmaayo iyo wax kaloo xasaas u leeyahay iyadooysan jirin, naasahaas markaasi hooyada waa ku hanuunayaa. Laakiin sida hore ayaa mashhuursan. Insaankii markuu saas yahay waxa laga doonaayo ayaa Ilaahay noo caddaynayaa oo markaasi nicmadaas shukrigeedii noqonaya haddii uu la yimaado arrinta tan. Falaqtaxama fahallaa iqtaxama muu gudbow dhah Ilaahay alcaqabata jiirta muu gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dhahay Alle mal caqabatu jiirtu waxay tahay. Faku raqabatin qoor xoraynteed weyow Ilaahay, oo amase idcaamun quudin weeye, fii yoomin yoon dhexdiisa la quudsho, yoonkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, ow amase miskiina miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin cara kudheg u saaxiiba howdha Ilaahay. Insaanka markii Ilaahay nicmooyinka waaweyn uu siiyey Alla uu nooga soo warramay, waxaa lagu boorinayaa nicmadaas shukrigeedii inuu la yimaado. Markaasuu dhah Ilaahay falaqtaxamow dhah Ilaahay, fa allaa iqtaxama muu gudbow dhah Ilaahay alcaqabata jiirta muu gudbo. Caqabada sideedaba waxaa la yidhaahdaa markaasi buurta oo dheer ama buuraha waaweyn waddooyinka ku yaala ayaa waxaa la dhahaa caqaba la yidhaahdaa. Marka waxaa laga wadaahoo loola jeedaa oo asalku uu yahay in markaasi naftiisa uu la jihaado, oo macnaha caqabada asalka waxaa la yidhaha addariiqu sacb fi ljabal, dariiqa adag oo markaasi buurta dhexdeeda ku yaala, buuraha dhulka buuraha leh. Waxaa weeye markaasi waxaa la maraa buurta. Buurta marka waxaa weeye waddadaas maraysa waa waddo korayso buurta dhexdeeda maraysa, oo markaasi waxaa weeye in la fuulo laga gudbo way dhib badan tahay. Jiirta marka la gudbaayo Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inuu markaasi waxyaabaha khayrka ah oo u xanjeerto, oo markaasi naftiisa uu la jihaado, oo ficlu daacaad uu sameeyo. Daacaadka falitaankoodu waa adag yahay, shayaalka muxaramaadkaa uu ka taga weeye. Marka waxaa laga dhigay markaasi khayrka oo markaasi la sameeyo buur la gudbaayoo kaleentood ayaa laga dhigay. Markaasuu dhah Ilaahay falaqtaxama, fa allaa iqtaxama muu gudbow dhah Ilaahay alcaqabata, buurta caqabada jiirta muu gudbo, meesha jiirta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay, mal caqabatu, jiirtu waxay tahay ow qofkaanu gudbaayo, sha'nigeedaa la weyneynayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sida tan marka faku raqabatin ow Ilaahay qoor xuraynteed weeye, qof addoonnimo loo haysto in markaasi la iibsho ee markaasi la xureeyo. Waxay ka mid tahay daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ad adag, maxaa yeele maal la baxshay u baahan tahay iyo wax kastoo khayra oo maal lagu bixinaayo. Markaasuu dha Ilaahay faku raqabatin, qoor xuraynteed weeye dha Ilaahay. Ow ambase idcaamun quudin waaye, fii yoomin yoon dhexdiisa wax la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin ow dha Ilaahay gaajo u saaxiiba how dha Ilaahay, yatiiman agoon la quudsho, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraaba u saaxiiba, ow amase miskiinan miskiin la quudsho, miskiinkaasoo daa matrabatin cara ku dheg u saaxiiba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi caqabada markaasi la gudbaayo waxa ka mid ah uu Ilaahay noo sheegayaa waa in markaasi waxa weeye waxyaabo fadaa'ila la sameeyo, oo ixsaan la sameeyo, oo wanaag la sameeyo, oo ka mid tahay addoommankii waqtigeedii addoon la xureeyo, dacaam la siiyo markaasi maalmaha markaasi waxa weeye dhibaatadu ay jirto, agoonta iyo markaasi waxa weeye qariibka. Hadda waxa weeye kaliya maahane, qariib iyo keyrkiisa intaba waa soo gelayaan. Ee qariibka markii la yidhahdo laba laba markaasi ajirow iska leeyahay, markaasaa saas loo fadilay. Ama miskiin oo markaasi daa matrabatin lasiqa bituraabi, carada ku dhegay, faqriga uu qabo weeye, oo caradaas waxba aysan ka xigin, taasaa la rabaa markaas. Suma kaana ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iqtaxamaday ku cadfan tahay, muu ahaadow dhah Ilaahay. Suma kaana muu ahaadow dhah Ilaahay. Sumadan waa litartiibi dikriyaa layidhi, oo macnaha waqtigan waqtul iqtixaamka oo caqabada uu gudbaayo. Suma kaana muu ahaadow dha Ilaahay min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey, wa tawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka isu dardaarmay, wa tawaasow isu dardaarmay bilmarxamati isu naxariisashada. Caqabada marka la gudbaayo waxaa la rabaa iimaan iyo camal saalix iyo tawaasi bilsabri wa tawaasi biraxma, taasoo markaasi iyada laftirkeedu caqabadii oo la gudba ah. Suma kaana muu ahaadow dha Ilaahay min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey. Sumadana waxaa meeshaan loo keenay rudbatul iimaanka markaasi ee siduu markaasi waxa weye weyn waa yahay, maxaa yeele cidqiga iyo sadaqadii asaaba kasii weyn. Maxaa yeele haddaan iimaan la helin, sadaqada iyo markaasi cidqigaasu waxba tari maayaan. Markaasuu dha Ilaahay suma kaana muu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey, wa tawaasow isu dardaarmay, awsaa bacduhum bacdan barkood barka kale u dardaarmay, bisabri sabar u dardaarmow dha Ilaahay. Masaa'ibta in lagu sabro oo daacada lagu sabro oo macaasida laga sabro, sabarku saddexdaas weeye. Wa tawaasow isu dardaarmow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala bilmarxamati naxariis isu dardaarmay, in khalqiga Ilaahay loo naxariisto. Waxaa la rabaa in laysu dardaarmo oo laysku booriyo in Ilaahay khalqigiisa loo naxariisto. Ilaahay naxariista xaqiiqada idaa naxariisanaya asaa naxariisanaya si majaasiya in annagana naloo kaga rabo inaan khalqiga Ilahay u naxariisano. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa ku sifoobay asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda weeye. Dadkaas caqabada gudbay oo ka mid ah dadka rumeeyey, isu dardaarma sabarka, isu dardaarmay naxariista, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda weeye. Waa dadka maalinta qiyaamo kitaabkooda midigta laga sii doono, asxaabulmaymana waa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddane waladiina kuwa kafaruu kufriyey Biaayaatinaa aayaadkayna ku kufriyey, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda weeye. Dadkii wanaagsanay markii Ilaahay uu soo sheegay qolooyinka markaasi ayagune qoladan cagsigooda oo kufaarta, Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatinaa aayaadkayna ku kufriyey, aayaadkayna qur-aankaa kuwa ku kufriyoo diiday, hum ayagu ayuu dha Ilaahay asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteeda weeye, waa asxaabu shimaal weeye. Maxaa yeele kitaabkooda ayay bidixda ka qaadanayaan. Markaasaa waxaa weeye Ilaahay cadaabayaa. Markaasuu dha Ilaahay calayhim korkooda waxaa ahaanaya naaru naar, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolow dha Ilaahay. Calayhim korkooda waxaa ahaanw dha Ilaahay subxaana wa tacaala naaru naarow dha Ilaahay, naartaasoo mu'sadatun ama muusadatun lagu daboolay ayaa korkooda ahaanaysa. Oo naarta markii la geliyo waa lagu daboolayaa, waa lagu foornaynayaa, walciyaadu billahi tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa laa yakhrujuuna minha abaddan, naartaas weligood kama baxayaan. Wax markaasi riix iyo raaxaa oo u soo gelayana ma laha weeye, waa foorno la dabooloo kale oo ilaa abadul abad ay ku jirayaan. Casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.